Uma lahayn. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, diinteenu maaha mid dhayaldhayala, maaha mid lagu ciyaaro, maaha mid qof islaama lagu dacaayadeeyo ama buraha bulshada iyo YouTubeyada adduun iyo lacag yaroo kasoo dhacaysa qof dhan diintiisa lagaga saaro. Yaan diinta lagu ciyaarin. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida calag joogto. Markii muuqaal cusub soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martaan degto, waxaan ka codsanay channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad la garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiin iyo heladiina, qaraabadiina, saaxiibadiin. Sintaa waan ka daayaa, qaar baa xitaa qaraabadu kala dhacaya aan iskaga share garaha iska daawaday lacag ku qormaysay. Aad baad umahadsantahay saaxiibayaal. Markii taalgii maanta waxaan ka hadlayaa muuqaal hore waxaa jira aan duubay, muuqaalka waxaan kaga hadlayay oo sawirna uga soo dhigay, tablet uga soo dhigay, Badaragsan iyo Qamar Sugaan maxaa ka qaldan. Kadib waxaa soo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kasta daafaha caalamka joogaan. Waxaan rabaa su-aalo badan oo qalbigooda ka buuxaya inaan uga jawaabo. Maalmahanba waxaa dhex socda baraha bulshada ama ummadda dhexdeeda fariimo ama ereyo ay kooxo sharwadayaala ay hawada u gelinayaan oo ah inaan diinta ka baxay ama aan shaydaanka cabdo. Ilaahay baa ka magan galnay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan ahay qof islaama oo Ilaahay iyo nebigiisa Maxamedaba jecel. Allahuma salli wasallam barik caleyh. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka jawaabo heesta iyo sawirka. Sawirku keliya wuxuu iga ahaa xirimaad ama style aan ku arkay sawirada social mediaha lagu isticmaalo, deedna sidaa darteed aan ana iska samaystay oon sidii un ana u xiirtay. Videoga hees ama heesta badanaa baraha bulshada lasoo dhigayo waxay ahayd heesaan anigu codkeeda duubay, laakiin anigu codka aan duubay kuma jirin codkani. Aqoonna ereygan uma lahayn. Marka waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, diinteenu maaha mid dhayaldhayala, maaha mid lagu ciyaaro, maaha mid qof islaama lagu dacaayadeeyo ama buraha bulshada iyo YouTubeyada adduun iyo lacag yaroo kasoo dhacaysa qof dhan diintiisa lagaga saaro. Mana aha qof aada la dagaalamayso ama aada majara habaabinayso xataa dagaal lagu qaado. Wuu dhaafay heerkiisii, way dhaaftay, yani way sokaysay intii shaqsiyadayga lagu meereysanayay waxyaabaha kale. Waxaan leeyahay yaan diinta lagu ciyaarin. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.
Horta markay diin gaadho arrinku berri baynu ka nahay, oo waxaa jirta culimo iyo sidoo kale dad yani diinta aada wax uga yaqaana oo ku nool geyiga Soomaalida iyo guud ahaan caalamkaba jooga baa jira. Markaas horta xagga diinta waxaa loo daba fadhiisanayaa culimadeena waaweyn. Waxaan idin leeyahay mar walba horta heesu dembi bay ahaayeen. Dembigiina dembi hadduu kusoo kordho, dembi dembi ku dhufo, maxay isla soo baxayaan? Dembiyaal oo reer waa dembiyaal, haddii wax ku jiran iyo haddii wax ku jirinbaba. Dhalinyaro wuu jirtaa inkastii gaal tahay oon dib wax wanaagsan ahayn oo diinteena ka madax banaantay. Dhalinyaro xaggan wax ka xirato wuu jirtaa. Anigu weligood maan xiran malaa far iyo xasasaale xaggaa laga saaro wuu jirtaa, laakiin styleka triangle galay waa style cusub, ama 2021-ka ama 2020-ka kasoo gudbnay ama 2020-ka soo socdaa ayuu hordhac u sii yahay, intaba uu noqon karayaa. Waana waxaad aaminto, muhiimadduna waa aaminaada. Horta waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah, balaayo layskuma soo jeediy, balaayo haynagu soo jeedinina. Hees Calisaka leeyihi oo leeyahay daqiiqada 50, daqiiqada sakanka 50aad yaa ila arka, waan arkayay. Badaragsan horey uga hadalay, Qamar Sugaal weynu aragnay, fanaaniinta dhan wada Illuminati bay noqdeen. Anyway, waxaa jira haddaad wax og tahay inuu saameyn leeyahay, bulshaduna aanay ku baraarugsanayn. Waxaa wanaagsan dadka aqoonta diinta aqoonteedu ku yar tahay way badan yihiin. Waxaad leeyahay horta Soomaaliya ma wanaagsan xumaanta inay isku wacyigelin. Maybe dadkan xitaa inay qurux ka dhigan yihiin.
Dee triangle waynu wada garanayna, xitaa xisaab markii dee dadkii dugsiga marka la dhigan jiray ilaa xataa dadka yani jaamacadaha dhigta waa la dareemi karaya triangle in loo sawiro, xitaa xisaabta xitaa lagu qaybiyo, angle xitaa loo qaybiyo, tan waynu wada ognahay. Sidoo kale waxaa jira inshaarooyin iyo inshaaro wadada la dhigo triangle saddexda gees leh. Haddaba mid baa jirta, midka jirtana waxay tahay mar kastaba waxaa wanaagsan horta intaan aqoonta u lahaynin uma laha, laakiin yaan xitaa aniga qudheeda la odhan waa Illuminati, xitaa haddii iskaba idhahda Soomaali waxay doonaan ha, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Horta inaad barataan muhiimadda ood ka daba tagtaa way qurux badantay. Barashadeeduna inaad gelaysa maahee, inaad wax kastoo xumaana barato saad uga hortagtaa wanaagsan. Diinta Illuminatigu waxaa jira wiil Soomaaliyeed iyo buug laga qoray inta buu jiraan. Buuggaa waxaa turjumay Aadan Sahan ama Sahanka xoogaas ay u taqaanaan. Inaad mar kastaba barato wax kasta opposite ku ah diinta Islaamka ama wax kastoo diintaada dhaawacaya, mid qurux badan weeye. Waxaan idiin sheegaya guys, khaladna ha igu ahaato, laakiin inaad barataa waa muhiim. Saan kusoo celiyay mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigana maryaa laga soo dhigin loo daqiiqada toddobaad marayo, daqiiqada toddobaad ila soo arka inta aragtay inuu Illuminati yahay, yaa la odhan Ilaahay Illuminati ma dhigo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira calaamad dowladda leeyihin Illuminati ku jiro, sida dowladda Ethiopia oo kale, Jerusalem oo kale ama Yuhuud oo kale way jiraan. Halka dollar oo kale saddex maadaba waa loo qaybiyaa. Anigu waa daawan kartaan jalama ka sheekeeyo Soomaalidu way jiraan, sidaas isaga ilaaliyo. In sida heestii Ubadaragsan oo kale ku jirtay inta saddex gees la muujiyo in laga soo dhex muujiyo ishaana waxaa lagu caabudaa oo dadkan yacni khuraafaadka ka sheekeynay ku caabudaan Jijaal Cawar ay ka sheekeeyaan, maadaama diintani jin tahay waxay dhahdaan waa ishii Jijaal Cawar. Anyway, muhiimadda u yar fiirsada waa ta koowaad. Calaamadda labaad ku xisaabtan triangle-ka uu halkaas saddexda gees uu Qamar Suugaani ku samaystay inay si kale noqoto ma noqon karto diinta Illuminati, ma noqon karto. Sabab baan idiin sheegayaa: ama il baa ku dhex jiri ama waxay noqon doontaa tiro buuxda sida 4, 6, 10, 8, 12, intaaba way noqotaa. Anyway, dadka yaa meel lagaga dhicin, ma wanaagsana in meel lagaga dhaco, laakiin soundka ku dhex jiray heestii Qamar Suugaani ee ahayd Maryan Axmedey wax way ka qaldayiin, laakiin wuxuu halkan fanaanku kusoo sawirtay wax laga soo saari karayo ma arkayo. Dad iga aqoon badan way jiraan, loo daba fadhiisto, buugaa ka qoray way jiraan. Haddaad magaalada Hargeysa joogto, anoon iga ahayn xaysiin ama inaan suuq geynayo, Saami Online intaad tagto waxaad ka soo iibsataa buugga ka sheekeynaya maansooniyadda ka sheekeynaya. Soo iibso, akhriso. Dad baa turjumay oo Soomaaliya u turjumay. Waxaan waxay kasoo bilaabmeen sida la sheego faraacintii, ama waxaa jira wad wada taqaanaan aasaaro qadiimiyo ku yaala dalka Masar oo u samaysa triangle-ka, sidoo kale il ku dhex sawiran tahay. Anigay muhiimaddu waxaa idii sheegayaa, qof aad ka ogtay Islaam gaala ku sheegin ma qurux badna. Aad baad u mahadsantay saaxiibayaal, meel kasoo dunida calag joogtaan. Waxaa wanaagsan inaad qof Islaam gaal ku sheegta, adaa gaal ugu dhawaanaya, ma qurux badna. Marnaba Qamar Suugaani gaal ku sheegi mayno, sidoo kale shaydaan ku sheegi mayno, sidoo kale Badaragsan ku sheegi mayno, Cali Sakina ku sheegi mayni. Waxaan leenahay dad dadaalo meel iska soo saaran bay u muuqdaan, laakiin awalba wax wanaagsan may soo gudbin, way heesayiin. Heese haddii Illuminati galeen markii horeba xaaraan bay ahayn, iskaga durka, iskaga fogaada, markii hore wax wanaagsan ma ahayn. Aad baad umahadsantay saaxiibayaal, markastoo dunida calag joogtaan waad ku mahadsantahay kamid ahshiin kusoo biritaankiina. Waxaan leeyahay guys, dadka commentiyada dadka u qoraya, marka hore diintaada macaan ee diinta Islaamka aqoon yeelo, baro waxay tani ogow, markaas iimaankaaga ku qaban doono. Wax kastoo xitaa meel lagu soo sawiray, wax kastoo xitaa meel ku yaala ma ka soo qaadisin, wax ka jiraan kama soo qaadaysid. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xigin ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.